Mudaharaado waaweyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasoo looga soo horjeedo sixir barar ay keentay lacagta kunkunka shilin ah ee Soomaaliga ah, kadib markii magaalada Laascaanood ay soo galeen lacago kala duwan oo kunkun ah. Taasina waxay sababtay in sariflayaasha magaalada Laascaanood ay bilaabeen kala gurka lacagtaas, iyadoona ay diideen kunkunka aadka u cas. Banaanbaxan ayaa bilowday kadib markii bulshadu ku jahwareertay lacagta kunkunka ah ee la kala saarsaarayo, waxa ayna ku dhawaaqay halkudhegyo ay kaga soo horjeedaan sixir bararkaasi. Si kastaba ha ahaatee, lacagtan soo gashay magaalada Laascaanood ee ay diideen ganacsatadu ayaa ay dhowaanba ka cabanayeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, saaka dad badan oo dan yara ay ku quutulyoon beeleen kadib markii lagu diiday lacagtii ay ku adeegan lahaayeen, waxaana dhammaanba joogsaday ganacsigii magaalada, iyadoona albaabada loo laabay dhammaanba goobihii ganacsiga.
La keenay dad badan baaban qadayn oo quraacan oo isagoo lacagtiisii haysta lagu soo celiyey. Buulka afka soo kala hayaan ku jira, halkaasaan ka jabnaa. Carruur yaryaroo raja aan haystaa, lacagtii qur'aan ha lagaga bixiyo, iskuul ha lagaga bixiyo, wixii la uruurinayay wiilashii inta la soo cedhiyaa layidhi orda oo lacag waxa noo keena. Doolarka geedka la yidhaahda shantiisa iyo tobankiisa iyo boqolkiisa haddaan kala aqaan oo isoo galo, bahayla soo galo aan goblamo maba kala aqaanba, weligayna ima soo gelin. Intii yarayda aan ururinayayna, haa, wixii aan ururinayayna lagu soo caydhin lacagtii ayaya carruurtii. Dab looma shidin, dadku waa ila wada midoo wakaa wada taagan. Marka lacagtan ina soo gashay baa ina bi'isay.
Waxa weeyaan lacag kale meesha ma taallo, Laascaanood ma taallo. Waxa yaallo wax lagu kala ganacsadaa waxa weeyaan doolar iyo lacagtaas. Doolarkii wuxuu marayaa 3 milyan iyo 300 oo ay soo kala gurayaan. Markaanu geynonu ganacsatada haddaanu nahay aanu geyno eenu ka sarrifanno ay nagu soo kala gurayaan, iyo lacagtii oo intay iyagu isku dhex daraan oo ay Gaalkacyo laga keeno oo laga soo siisto boqolkii doolarba laga soo siisto 8000, ayay waxay ku dhex daraan lacagta cadcadkaa aynu isticmaalno. Lacagtaasuna Beledweyne ay ka timi, baabuurta qudradaa sida, nimanka sariflayaashaabaa doonta, way soo qaadaan, lacagtay ku dhex daraan. Dumarkii iyo annagii iyo ganacsadayaashiiba wayna soo gashay.
Leeyahay waa lacagtii Soomaaliga ahayd, ma garan, ee la leeyahay waa la kala guraya, ma garan. Dadku didibka wax ku iibsan maayo dee dhagaxa ah, warshado lacagta samaysana male, ma garan. Marka waxaan u sheegaynaa dadku inay qaataan lacagta, ma garan, waa lacagtii Soomaaliga ahayd asalka ahayd, ma garan. Ciddii diidda dee annagu dhagaxaasaan wax kaga iibsananaa didibka, ma garan. Kii daynaguna siinba mayno, haddaan lacagta siino uu diido didibkaasaanu siinana, ila wax kalanu siina ma hayne, ma garan. Hadduu lacagtii diiday dee isaga xilka roobkoog.
Lacagta Xamar laga keenay ee maxay ahayd 5-ta milyan lagu soo qaadanayo 100-ka dollar ayaa sariflayaashii la dhigaya. Annagu ganacsataanu nahay, waana laga diiday lacagtii inaanu ku iibsano wax oo ay bakhaaradu naga qaataan. Dollar la kaalaya bay yidhaahdeen. Nimankan sariflayaashii inay noo sarifaan ay dollar noogu bedelaanna way naga diideen. Wax soo qaateen lacag laga keenay gobollada dhexe oo boqolkii lagu qaadanayo 600, 6 milyan lagu soo qaadanayo oo karshada magaaladii bay karshadii sidaa ugu.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.